Markiska Mubaarig ee magaalada Burco ayaa sanad walba si joogta u soo saara arday kala duwan. Sanadkanna waa dufcaddii 19aad ayaa ka aflaxday Markiska Mubaarig ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardayda sanadkan ayaa waxay ahaayeen kuwo saddex qaybood ka kooban: arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo arday dhammaysay akhriska iyo qoraalka. Munaasabadii lagu xafladeeyay ardaydan ayaa waxaa ka qayb galay culimo, maamulayaal kala duwan, ganacsato, saraakiil ka tirsan booliska gobolka Togdheer, waalidiin iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Markiska Mubaarig, Axmed Aadan Jaamac, waxaanuu tilmaamay in markisku soo saaray arday kala duwan muddo 20kii sane ugu dambeysay.
Mubaarak magaciisa ayaa Ilahay subxana wataala u qaaday, waa barakaysan yahay, in badanna waa laga aflaxay. Ardaydii ka qalin jabisay ee imika macallimiinta ahaydna qaarkood waa fadhiyaan oo markiiska ayay macallimiin ka yihiin, qaarkoodna waa fadhiyaan oo maraakiis kale iyo macaahid bay macallimiin ka yihiin. Sida awgeed markiiskan waxaa loo aasaasay lidacwa, dacwadda in lagu shaqeeyo, Qur'aanka jiilka yar la soo kacaya Qur'aanka lagu baro, lagu xifdisiiyo, la tarbiyeeyo, lagu dadaalo oo sidaa diinteenna Islaamku ina farayso carruurta lagu toosiyo, dhaqanka wanaagsan ee Islaamku ina farayo. Ta aynu maanta xafladdan uga gol leenahayna taas ayuunbay xoojinaysaa, maadaama oo ay kitaabka Ilaahay xifdiyeen. Waxay u baahannahay inaynu markaa dhiirigelinno, u hambalyayno, si ay diinta hore ugu sii socdaan oo aynu diinta u jeclaysiinno. Qolada maanta dhammaysay iyo qudhoodu waxaynu u baahannahay inay iyaguna xifdiga gaadhaan doorkan doorka ku xigtaa, iyagoo kitaabka Alle xifdisan aynu halkan isugu nimaadno haddii Ilaahay inagu sugo cimriga. Qolada qiraa'ada iyo kitaabada ka gudubtay iyaga qudhooda waxaynu u baahan nahay doorkan doorka xiga inaynu khatmigoodii iyo iyagoo Qur-aanka dhammeeyey aynu halkan isugu nimaadno haddii Ilahay cimriga inagu simo. Oo aan bulshada ugu soo gudbinayaa, ilmuhu markuu heer waxbarasho gaadho, shayga u horreeya la geeyaa dugsiga Qur-aanka ha noqoto, ha loo sahamiyo, ha lagu mutaabaceeyo, ha lagu ilaaliyo. Madrasad buu dhigtaa keliya yaan la odhanin, macallinka keliya yaan loo daynin. Sababtu tahay gacan wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaan la iskaashanin waxbarashada, saddex qodob haddaanay iskaashanin, goobta Qur'aanka iyo macallimiinta iyo waalidka iyo isagoo dadaala, saddexdaas haddaanay iskaashanin, waxbarashadii taya fiican ama midho fiican yeelan mayso. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ubadkaa aan ka warramay ku soo tabcay, heerkaa soo gaadhsiiyey, soo jarmaadin jiray, mutaabacayn jiray xagga waxqaybistooda, wadistooda, ka warhayntooda, dhaqaale ku bixintooda, korintooda iyo waxbaristooda, intaba heerkaa soo gaadhsiiyey. La'aantoodna aanay taasi dhacdeen ayaan iyagana u mahad celinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda Markiska Mubaarig oo tilmaamay oo munaasabaddan ku soo bandhigay tacabkii la geliyey.
عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون.
Daa'ima wallahayow Dadaashee dugsigiiyo qur-aankiyo aayadaha daliilkiyo qalbiyada ku taabacay, daa'ima walowdaa xaafidaadku daadihi dabarkoodna sare mari. Isna aan duceeye daakiraadda subaxii si ay door u gaadhaan waalidkaa dadaalee casharkiiyo duruustiyo barashada la doonee u dawanaya xadiisyada labadaada daarood darajadana bowsi.
إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، فقارئ القرآن هو من أهل الله وخاصته، ويقال له يوم القيامة: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها، وما أعظمه من شرف وتكريم حين يكسى والداه تاج الوقار يوم القيامة، ضوءه أحسن من ضوء الشمس، جزاء برعايتها وصبرهما. إن هذا الختم القرآني ليس مجرد حفظ للحروف، بل هو أمانة عميقة تستوجب رعاية الحدود.
فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف.
عين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء، هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل شجرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray culimo, waalidiin, ganacsata, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska gobolka Togdheer, macallimiin iyo weliba marsharaf kala duwan, kuwaasoo si wada jira u bogaadiyey maamulka markiska, macallimiinta iyo weliba ardaydana hambalyo u diray. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka mid yahay markiskani markiska 1 iyo 2 iyo 3 farac lagu fiiqo, taariikhdiisa dheerna leh, xaafadda uu ku yaalana iyo waxa weeyaan ay ka warqabaan deegaanka ku xeeran iyo aad iyo aad ay u bogaadiyeen kawaadir fara badan oo waxa weeye culumo leh, oo waxa weeye macallimiin leh, oo waxa weeyaan mashaayikh leh uu soo saaray muddadii dheereed uu jiray. Runtii taasi waa mid waxa weeyaan mashhuura oo aan waxa weeya dadkao dhan ay wada ogyihiin. Waxa weeyaan marka la bilaabaya oo marka ardayga uu sadgareeyo oo habeeyo oo isku hagaajisto akhriskii qoraalkii, markaasaa qur-aanka loo bilaabi karaa. Waayo qur-aanku waa culus yahay, tajwiid buu u baahan yahay kala duwan, akhtaa fara badan, xarakaa buu u baahan yahay, sawdkii in laga dhiso u baahan yahay. Waxaasoo dhan waxaa lagu soo dhisaya higaada iyo akhriskii qoraalka. Madrasadana waa qaacido ay raacdo sida uu maamuluhuna ka dhawaajiya, innaguna aan kaga warhayno inuu ardayga marka hore beeska laga soo dhiso, akhriskii qoraalka iyo tajwiidka laga dhiso, kadib markaa qur-aanka loo bilaabo.
Munaasabadda aynu isugu nimi waa tii ugu qaalisanayd meel lagu bartay kalaamka Alle oo ay ku xafideen ardayda yaryar da'yarta ah, inaynu ugu ducayno in Ilaahay uu barakeeyo qur-aanka ay barteen, inta uu hadhayn Ilaahay xafidsiiyo ayaynu u hambalyanayna uguna ducaynayna marka hore.
Macalin Axmed, Ilaahay khayr ha siiye, waa macallinkii qur-aanka ii bilaabay ee iga bilaabay birabbinaas, ii dhameeyey ee ilaa Baqare igu dhameeyey. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Waxaan aada ugu faraxsanahay ardaydan ay ka muuqato diinta, quruxda, haybaddu ay ka muuqato ee halkan fadhiya, iyagoo bartay wixii ugu qaalisanaa ee wax la barto ah oo kalaamka Ilaahay ah. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Waxyaabahan kale adduunka lagu hayo wax ka qiimo badan kalaamka Ilaahay ma jiraan.
Waxay ahayd toy la soo saaray ee sharafta leh. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wax la barto waxa ugu wanaagsan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu wanaagsan. Ardaydana waan u baarigayaa. Waxaan leeyahay adeerayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaad tihiin maanta dad maxay ahayd toy bartay kalaamu rabbi alcaalamiin ayaa barateen oo xifdideen. Sidaas la ajligeed waxaa ogaataan inaad tihiin dadka maanta adduunyada maxay ahayd toy ugu sharafta badan.
Waxaan u ducaynayaa ardaydaasi qur-aanka dhammaysay, waalidiintooda ku soo tabcay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ayaa wuxuu odhanayaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Maanta xadiiskaasi mawsinkiinan aanu joogno ayuu khuseeyaa. Waxaa ugu khayr badan ummadda koonka saaran qofka qur-aanka bartay ee dhammeeyey, oo ka ay yihiin ardaydan maanta xufaadda ah. Sidoo kale macallimiintii laba darajo ayay ku jiraan: khayrukum man tacallama wa callamahu alqur'aan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Maanta mansabka labaad iyo mahadnaqa labaad maamulaha dugsiga iyo macallimiinta leh. Ilaahay kasokow haddaan nahay annagu waalidiinta, waxaan u mahadnaqaynaa markiskan ardayda nagula tabcay, iyadoo la-aantood aanaan dadaalkan iyo juhdigan maanta aynu wada gaadhnay aanaan gaadhneen.
Ka muuqata arday lagu tabcay oo lagu dadaalay, hadday tahay maamul, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay ardayda laftoodaba, dadaal iyo midhodhal iyo juhdi baa ka muuqda. Ardayda hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta qalinjabintiinu maaha dhammaadkii ee waa bilowgii, ee sii dadaala oo cilmiga sharcigaa ku sii dadaala ilaa intaa laydinka oofsanayo ee aad nooshihiin. Waalidkana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waa dadaasheen, waa tacabteen, idinkuna dadaalkaa maanta aamugseen waxay baahi badan u qabaan ardaydan maanta, baahi ka badan kuwa bilowga ah, sababtu ay tahay waa raasamaal iyo midho la gaadhay oo u baahan in si gaara loogu dadaalo.
Iyo markaskiisa ciddii nasiib u heshay hana xejisato, macallinkana ha u ducayso, ha isbarbar taagto iyo macallimiintiisa kale la shaqeeyaba. Taasi waankii bay akhriyeen, axaadiistii bay inoo akhriyeen, kutubtii tajwiidkay akhriyeen, carabidii bay inoo akhriyeen, nashiidooyinkii bay inoo akhriyeen. Dee intiiba halkaasaa la soo taagay. Taa waxaan odhan lahaa ardaydaa qof waliba ha yidhaahdo Ilaahay ha barakeeyo.
Aad u mudan inaynu carruurteenna ku garabsiino, ku garab istaagno inay qur'aanka si fiican u bartaan, inay si fiican qur'aanka ugu dadaalaan, inaynu ku dhiirigelinno oo aynu waxa weeyaan maaragtay aad iyo aad u jeclaysiinno ayaa laynooga baahan yahay oo muhiima.
Joognaa goob kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weyneynayo. Waxaynu joognaa goob waxaa weeye dadkii qur-aanka bartay ee laabta ku xafiday aynu weyneynayno, aynu sharfayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo dhammaantood. Mid waxa weeye xafiday, mid dhammeeyey, mid waxa weeye jidkii iyo waddaduu ku dhammayn lahaa u sii socdaba. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo, bartaa ka sii wada. Dadaal waa weli weeye, dadaal waa weli weeye, weli waxa weeye wax badan baa inoo hadhay. Tacabka iyo dadaalka waynu wadaynaa.
Laba arday baa ka baxay oo waxa weeyaan maanta mid uu ku jiro ardayda waxa weeyaan qalin jebinaysa. Waxa weeyaan maamulaha iyo macallimiinta uga markhaati kacaya inuu yahay waxa weeyaan maamule waxa weeyaan ardaygii loo dhiiba ka soo baxayo oo waxa weeye mutqina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatu firdowsa alaclaa waxa weeyaan ku macsuumo. Far keliyahay fool ma dhaqdo. Waxa weeyaan maamulaha iyo waxa weeyaan macallimiinta markiska, waalidiintu ay la shaqeeyaan, hadday tahay waxa mutaabacadii ardayga ay raacayeen iyo waxa weeyaan howlihii kale waxa weeye markiskaba ee waxa weeyaan ardayga ku tacalluqayay. Qodobka waxa weeyaan labaad, waxaan u hambalyeynayaa ardayda waxa weeyaan qalin jebisay ee waxa weeyaan oo farxadooda aynu la qaybsanayno. Bilowgii baad taagan tihiin, insha Allahu tacaala dadaalkiina sii labalaaba.
Waan u ducaynayaa duca taalla ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo kuwii ku intifaaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo waalidiintii iyo dadkii waxa weeye tacabka soo geeyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha barakeeyo. Maalinta qiyaamana kuwii waxa uu shafeeco qaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey maamulka markiskaasi iyo macallimiinta kala duwan abaalmarino kala duwan. Cabdirasaaq Koronto, magaalada Burco.